Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Warsame Academy iyo cashar cusub. Casharkeena 14aad waxaan ku qaadan doonaa wax loo yaqaano debit memo. Debit memo waxa waaye markii oo kambanigeena ay alaab ay celinayso, alaab ay horey kambani kale ay ugu soo qaadatay ayaa waxaan rabnaa in alaabtaas aan kambanigii aan kasoo qaadanay aan ku celino. Alaabaha marka reasonska loo celinayo way kala duwan yihiin. Waxaa dhici karta in alaabtii aad dalbatay maahan alaab kale inay kuusoo dhiibaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in alaabtii ay haleysan tahay, ay maxaa la yirahdaa damage leedahay. Marka reasonskaas mid kamid ah ayaan hadda aan rabnaa inaan alaabta u celino. Marka markii alaabta la celinayo waxaa loo yaqaanaa debit memo. Debit memo ayaa la qorayaa. Marka waa boono alaab celin ah ama waxaa loo yaqaanaa alaab celin. Marka boonadaas ayaa la qorayaa oo alaabtii oo hore ay kugu keeneen ayaad ku celinaysaa. Marka boonadaas ayaad qori doontaa. Warsame Electronics waxay ku celiyeen Kaafiya Electronics alaabtan ayay ku celiyeen. Waxay ku celiyeen Samsung S23 10 xabo oo qiimaheedu uu yahay $80. Marka alaab dhan $800 ayaan rabnaa inaan ku celino shirkadan Kaafiya Electronics. Okay, marka journal entryga siduu noqonayaa? Journal entryga badeecadeenii way yaraanaysaa, inventorygeenu wuu yaraanayaa. Sidoo kale waxaa yaraanayo deynta lagu leeyahayna way yaraanaysaa. Tusaalehaan anaga hadda alaabtan deen ayaan mar hore ugu soo qaadanay, deenay nagu leeyihiin. Marka deenteenna way yaraanaysaa, sidoo kale inventorygeenana wuu yaraanaya. Journal entry wuxuu noqonayaa marka accounts payable 800 ayaa la debit gareynayaa. Sidoo kale inventory assetkana waxaa la credit gareynayaa, 800 ayaa la credit gareynayaa. Marka intaas ayaan waxaan ku sameyn doonaa QuickBookskeena. QuickBookskeena ayaan soo kicinayaa. QuickBooks markaan soo kicino waxaan tagaynaa reportkii deymahana lagu leeyahay ayaan marka hore isla fiirinaynaa. Waxaan tagaynaa reports, kadibna vendors and payables, kadibna waxaan tagaynaa vendor balance summary. Vendor balance summary markaan tagno, Kaafiya Electronics waxay nagu leeyihiin 3,200. Marka waxaan rabnaa inaan ku celino 800. $800 aan rabnaa in deyntan ay ka jaranto. Sidoo kale haddaan fiirino inventorygeena, waxaan tagaynaa inventory, kadibna waxaan tagaynaa inventory valuation summary. Sorry, inventoryga hadda noo yaalo waa 4,300. Marka 4,300 ah waxaan rabnaa in 800 ka mid ah inaan celino. Marka inventorygeena 4,300 wuu ka yaraan doonaa hadhow markii oo aan celino, maxaa la yiraahdaa, badeecadaas. Okay, si aan u celino marka waxaan tegaynaa daaqadan vendors ayaan tegaynaa, kadibna waxaan tegaynaa receive items and enter bill. Receive items and enter bill markaan tagno, haddaad xasuusatid daaqadan waa daaqadii aan kasoo gelinay markii alaabta iyo boonadeeda hal mar loo keeno. Receive items alaabtiyaa lagu keenayaa, enter bill boonadiina way la socotaa. Marka daaqadan ayaan ka celin doonaa. Marka daaqadan waxay ka kooban tahay laba qeyb, qeybna waa bill, qeybna waa credit. Marka hadda qeybtan billka uma baahnin, billka waxaan gelin doonaa markii alaabta lanoo keeno boonadeedna ay la socoto. Hadda waxaan isticmaalaynaa qeybtan creditka ayaan isticmaalaynaa. Waa kaas, daaqadii way isbedeshay, credit ayay noqotay. Waxaan fiirinaynaa marka vendorka aan rabno in alaabta ku celino waa Kaafiya Electronics. Taariikhda sidiisay ahaanaysaa. Debit memo number ayaan iska sameyneynaa, number one.
Okay, itemska inuu ku joogaa la rabaa. Itemkaa celinayno waxaa waaye S23. Waxaan celinaynaa 10 xabo ayaa hadda nooga taala. 10 xabo waa celinaynaa, $80 ayaan ku celinaynaa. Kadib cancel ayaan leenahay, $800 ay noqonaysaa. Hadda haddaad fiirisid qaybtan, open balancegooda waa 3200 ayay hadda nagu leeyihiin. Marka hore waxay nagu lahaayeen, deynta asalkeeda waxay ahayd 3800, 600 ka mid ah ayaan siinay. Hadda waa open balance, waxaa waaye 3200. Qaybtaana Cafe Electronics ayay ku faahfaahinaysaa iyo transactionada dhex maray. Marka hadda lix sideedan boqol ayaan celin doonaa insha Allah. Save and close ayaan leenahay. Haddaan tagno marka reportskeena, waxaan rabnaa inventorygeena inuu yaraado, sidoo kale accounts payable-keenana inuu yaraado. Inventoryga waxaan ka fiirinaynaa inventory valuation method summary ayaan tegaynaa. Haddaay 4300 oo ahay, 800 ayaa laga jaray, waxaa soo hartay 5300, shan 3500 aan dhahay. Marka meesha waxaa ka baxay 10kii xabo oo Samsung S23-ga ahaa ayaa meesha ka baxay. Waan isla aragnay inventorygeena wuu yaraaday. Waxaa kaloo fiirinaynaa deentana lagu leeyahayna inay yaraatay. Waxaan tegaynaa reports, kadibna waxaan tegaynaa vendors and payables, kadibna vendor balance summary. Hadday Cavi Electronics waxay nagu lahaayeen, haddaa hore u gashid, waxay nagu lahaayeen 3200, hadda waxay nagu leeyihiin 2400. Deentana lagu leeyahay dhammaanteedna waxay noqonaysaa 2900. Haddaan dhankan kale aan fiirino, company and financial balance sheet standardkeena haddaan fiirino, waxaad arkaysaa in inventorygeena uu 3500 uu yahay hadda. Sidoo kale accounts payable-keena, deentana lagu leeyahayna, 2900. Haddii aad gudaha usii gashid, waxaad arkaysaa inventoryga laba mar click click haddaad siisid, waxaad arkaysaa in inventorygeena 4300 uu ahaa, waxaa la credit gareeyey 800 ka mid ah. Sababta loo credit gareeyeyna waa credit waaye. Credit waxaa laga wadaa alaab ayaan celinay. Okay, dhankaas kale haddaan fiirino accounts payable, laba mar click click haddaan siino, accounts payable-kiina lagu lahaa, deemihiina lagu lahaa waxay ahaayeen intaan transactionkan sameynin 3700. Waxaan debit gareynay 800 ayaan debit gareynay. Hadda waxaa nagu taagan 2900. Casharkeena dhamaanta intaasaan kusoo koobeynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.